Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan iyo sidaad u dhantihiin. Waa walaashiin Xayaado idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, nagu soo biir oo naga mid noqo, nala soco si aad markaa noola socotid. Channelka subscribe saar, gambaleelkana on ka dhig si video walba oo aan soo geliyo uu kugu soo dhaco. Haddaad hore noola sii joogteenna, waad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan. Thanks ayaan idin leeyahay, wajasaakallah kheyr. Walaalayga qaaliga, maanta waxaan idiin wadaa muuqaalkan cusub ee aad arkaysaan. Waxaan nii soo diyaariyey, yacni ama aan idin wadaa casho fuul ah ama casho dhammaystiran, sida aad wada arkaysaan, biidnillahi alkariim. Walaalahayga, cashadan qof walba ayaa cuni kara oo qof gaar ah ma lahan, xitaa dadka dietka ku jira oo waaye casho healthy ah waaye, sida aad arkaysaan, maasha Allah. Rabbi subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inta aan haysanin inuu siiyo arsaaqad kheyr qabta, inta haysatana biidnillahi alkariim uu siiyo caafimaad ay ku cunaan, insha Allah. Marka aan ducada ku xasuusano walaalaheyna aan yacni waxba haysanin mar walba oo aan cunto yacni cunayno. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxyaabihii aan ka sameeyey iyo sidii aan u sameeyeyna daawasho wacan ayaan idin leeyahay, insha Allah. Fadlan videogeena haddii aad ka heshaan, like noo saar, insha Allah. Asxaabtiinana la wadaag haddii aad wax un ka faa-iidid channelkan oo usii share gareeya ayaan idin leeyahay. Jasaakallah kheyr, daawashadiina wacan. Haddana walaalahayga, kusoo dhawaada sida aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Welcome, daawasho wacan. Bismillaah. Haddana walaalahayga, waxaan gudagalaynaa sidii aan u sameeyey. Halkan waxaan ku haystaa cauliflower iyo broccoli. So marka labadaba waan soo dhaqay oo waan soo jarjaray, sida aad arkaysaan. Waxaan kusoo shubay maqli ama pan, insha Allah. Hadda waxaan ku shuban doonaa biyo, sida aad ujeedaan, walaalahayga qaaliga ah. Ilaa iyo adi 3 koob oo biyo ah ayaan ku shubayaa. Dabkana waan u shidayaa, biyaha ayaan kusoo karinayaa biidnillahi alkariim. Ila socda ayaan idin leeyahay, insha Allah. Ilaa iyo 5 daqiiqo ayuu ii saaran yahay, walaalahayga qaaliga ah. Hadda marka waa diyaar oo ma rabo in aan karkariyo, just waxaan rabaa in uu yaro huuro. Marka hadda waan ka bixinayaa ama waan ka saarayaa biyihii, sida aad arkaysaan. Wax kale haba yaraatee kuma aanan darin, xitaa cusbo kuma aanan darin, walaalahayga. Sidaa iila socda, insha Allah. 5 minute ayuu dabka saarnaa, mana daboolin. Just intaasoo keliya ayaan u baahanahay oo aad in loo kariyo uma baahno, insha Allah. Qudaartan aada looma kariyo, walaalahayga. Marka insha Allah next step ila socda ayaan idin leeyahay biidnillaah. Hadda dabka waxaan soo saaray, walaalahayga, pan, insha Allah. Waxaan ku shubanayaa, sida aad arkaysaan, saliid ayaan ku shubanayaa maqliga ama panka, hadba saad u taqaanaan, insha Allah, ama digsi, wax alla wixii marka adiga aa haysatid ee aad cuntada ku karsatid, insha Allah. Saliidda waxa waaye ilaa 3 qaando. Saliidda aan isticmaalayana waa sunflower oil. Mar walba waan idiin sheegaa, saliidda ayaan isticmaalaa aniga, saliid cadey ma isticmaalo oo mar hore ayaan iska dhaafay, insha Allah. Idinkana iska dhaafa, caafimaadka uma wanaagsana. Saliiddii markay ii yara diirtay, walaalahayga, basal aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku shubay. Basasha waa hal xabo oo dhexdhexaad ah, aada uma weyna aadna uma yara, waa just medium. Marka insha Allah waan yara walaaqaya, intay brown noqonayso ayaan yara sugaya, insha Allah. Intaa kadib, axbaabi, saliiddii iyo basashii waxaan ku darayaa toon iyo sanjabiil aan isku soo tumay. Waa sanjabiil fresh ah iyo toon fresh ah, sidaa ila socda. Waan soo tumay, mooyaha ayaan kusoo tumay ama aan kusoo ridqay, hadba saad af Soomaali u fahmaysaan, insha Allah. Marka waan ku walaaqaya, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan haystaa hilib digaag ama chicken breast waaye ama steak. So marka waan ku darsaday, sida aad arkaysaan, waan isku walaaqaya intaas, insha Allah. Waxaan rabaa inay isku bislaadaan biidnillahi alkariim. Waxyaabihii kale aan ku darsan doono ila socda ayaan idin leeyahay si aad u aragtaan. Hadda waxaan ku darayaa xawaashiyada isku dardarka ah ee mixed spices. Waxaan kaloo ku darsaday huruud iyo turmeric ama turmeric, insha Allah, oo yacni budada ah ama powderka. Haddana waxaan ku darsanayaa, walaalahayga, cusbo ama milix, cusbada sea salt. Ani maraq digaag ma isticmaalo, mar walbana waan idin sheegaa, biidnillaah. So marka cusbo ayaan ku daray. Hadda waa diyaar oo waa uu ii bislaaday hilibkii digaaga ama chickenkeenii.
Wuxuu ii saarnaa ilaa 10 daqiiqo, wax biyo ahna uma aan dhoweyn haba yaraatee. Marka insha Allah hadda waan ka saaraya sida aad arkaysaan, walaalahayga qaaliga ah. Markii aan ka saarana waxyaabo kale ayaan ku karin doonaa isla maqligan biidnillaah, oo saliidda aan ka bixiyey digaaga ayaan ku karsan doonaa insha Allah. Si aad u aragtaana fiidiyogeeda, yacni fiidiyoga daawo biidnillahi alkariim. Marka hadda sidaas ayaan uga saarayaa walaalahayga. Cashadan waa casho macaan oo maasha Allah healthyna ah, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Xaajiga u sameeya, sidoo kale caruurta iyo familkoo idil biidnillaah. Hadda waxaan saliiddii kusoo darsanayaa, waa saliiddii aan ka bixiyay hilibka digaaga, afar xabo baamiye ah iyo xabad basal size dhexe oo aan soo jarjaray. Marka hal mar ayaan ku wada shubay. Sida aad arkaysaan, saliidda waa ii karkareysaa oo yacni waa tii hilibka digaaga aan ka saaray. Dabkana kama aanan daminin oo sidii ayay dabka u saarneed. Maasha Allah walaalahayga, baamiyaha aad ayuu u caafimaad badan yahay, siiba jilbaha, dadka jilba xanuunka qaba ha ka faa'iideystaan, iyo tintana aad ayuu u qurxiyaa. Marka ku dadaala ayaan idin leeyahay insha Allah. Waan yaro sugayaa inta iiga shiilmaya. Sida aad arkaysaan, wuu iisoo yaro shiilmay ama wuu ii shaaxiday baamiyihii iyo basashii. Intaa bacdeen waxaan ku darayaa, ama intaa kadib walaalahayga, xabad yaanyo aan soo jarjaray. Yaanyada aad uma bisla oo waa yacni dhexdhexaad, qeyrin aadna ma ahan, biseel oo yacni butuutuqna ma ahan, ama biseel aad u bislaaday ma ahan. Marka insha Allah yaanyada sidan ayaan jeclahay markii aniga aan yacni dheriga karinayo. Yaanyada aadka u guduudan kama helo dhadhankeeda, tan ayaa ka macaan. Marka soo tijaabiya idinkana insha Allah walaalahayga, waad arki doontaan biidnillahi alkariim. Marka intaa kadib waan isku walaaqay sida aad arkayseen. Hadda waxaan ku darsanayaa kaarood iyo waxaan kaloo ku darsanayaa zucchini, waa yacni jeex zucchini ah iyo xabad kaarood ah ama kaaro hadba saad u taqaanaan ama carrot insha Allah. Marka sizekaas ayaan usoo jarjaray oo ma yaryareenin, buurbuur ayaan kasoo dhigay oo dhaadheer. Sidoo kale hadda waxaan ku darsanayaa digir, waa green beans oo yacni digirta caadiga ah ee la jarjaro, iyo waxaan kusoo darsaday kaarood yacni si yaryar u jarjaran. Marka insha Allah waa isku walaaqaya intaa walaalahayga sida aad arkaysaan. Intaa kadib waxaan ku daraya, waad arkaysaan insha Allah, waxaan ku darsaday hadda huruud, huruudda powderka ah. Waxaan ku darsaday hadda xawaash isku dardar ah. Waxaan kaloo ku darsaday curry powder. Waxaan kaloo ku darsaday hadda cusbo yar oo aan badnayn, far iyo suul ah. Inta ayaan isku walaaqaya walaalahayga qaaliga ah si ay isu dhex galaan. Hadda waxaan ku darsaday walaalahayga qaaliga ah biyo yar ayaan ku darayaa sida aad aragtaan oo aada u badneen. Waa biyo yar ilaa adi 5 qaando oo qaandada yar ah si ay ugu huurto insha Allah ama ay ugu shaaxido. Marka waan daboolayaa biidnillaahi alkariim, ilaa iyo 10 daqiiqo ayay sidaa ahaanaysaa insha Allah. Markaa kadib ayaan isku soo laabaneynaa hadduu Rabbiga awooda leh inuu saamaxo biidnillaahi alkariim. Waan isku soo laabanay walaalahayga qaaliga ah, siduu dheriga u badbadayo waad arkaysaan. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsan doonaa biidnillaahi alkariim qudaartii markii dhaweyd aan kusoo karinayay biyaha. Marka hore waan walaaqaya sida aad arkaysaan insha Allah. Kadib waxaan ku darsanayaa qudaarteenii markii u horeysay aan soo karinayay, broccoligii, iyo waxaan ku darayaa cauliflowergii. Sida aad arkaysaan, kan cad waa cauliflower, kan greenka ah ama cagaarkana waxa waaye broccoli. Marka insha Allah waan ku walaaqayaa markii aan ku daro biidnillaahi alkariim, waan isku huurinayaa walaalahayga. Hadda xawaashiyadiisa wuu dhan yahay iyo wax walba, just inuu noo bislaado ayaan sugeynaa, uu noo yaro huuro biidnillaah. Walaalahayga qaaliga ah, hadda wuu noo bislaaday sida aad arkaysaan, waana daboolay, huuris ayuu ku bislaaday, biyana kuma aan darin. Marka insha Allah hadda waxaan ku darsanayaa sida aad arkaysaan hilibkii digaaga ahaa ee aan markii hore soo kariyey oo ii bisil. Waan ka dejin doonaa hadda oo qudraddii way ii bislaatay, ceerin ma ahan. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga ah, qudaartan biyo uma baahna oo yacni dhadhankeeda ayaa kaa halaabaya haddii aad biyo ku karisid ama biyo badan aad ku dartid. Haddii aad xitaa biyo ku darsanaysid, wax yar oo dhibiq yar ah ayaa ku filan, just huuris ayay kuugu bislaanaysaa maasha Allah. Marka sida ayay ku macaan tahay markii aad huurisid.
Insha Allah marka u dambeyso in yaroo biyo ah waad ku darsan kartaa biidnillaah, marka aad ka qaadi rabto wax yar ka hor. Marka insha Allah walaalahayga, waa isdhexgeliyey sida aad u jeedaan, ama waan isku walaaqay qudradii iyo hilibkii digaaga ama chickenkii si ay isu dhexgalaan insha Allah. Hadda waan ka dejinayaa. Sida aad arkaysaan, waxaan ku darsaday basal iyo barbarooni, laba barbarooni oo aan soo jarjaray, kala nooc ah, mid jaalo ah iyo mid guduudan ama casaan hadba saad u taqaanid, iyo basal cad. Marka insha Allah axbaabi, waan ka qaadayaa goordhow oo just wax yar ayaan sugayaa, like hal minute oo kale, si uu ugu huuro basasha. Marka insha Allah markii aan soo dhameeyo ama ka qaadana, waan soo diyaarsan doonaa cashadeena caawa, miiska ayaan kusoo diyaarin doonaa, markaana ayaad arki doontaa sidee kusoo baxday insha Allah. Walaalahayga, hadda waan ka damiyey dabka oo waan ka gurayaa. Sida aad arkaysaan, saxankii aan ku ridi lahaa ayaan ku diyaarinayaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Marka walaalahayga, cashadeena caawa waxaan kusoo diyaarin doonaa miiska biidni Illaahi alkariim. Qudradan ayaa idinla wadaagayay sida aan u kariyey, aad ayay u macaan badan tahay insha Allah. Waxyaabaha kalena waan idinsoo duubi doonaa insha Allah, sida rootiga, sida aan u sameeyey rootiga. Waa kana walaalahayga qaaliga ah, waan ka gaari waayey oo ma rabo inuu cajalka ama video clipka aada igu dheeraado. Marka insha Allah hadda ukuntii ayaan marinayaa rootigeena. Video kale ayaan idinkaga soo dhigi doonaa recipe-ga aan ka sameeyey iyo sida aan naqshada u sameeyey biidni Illahi alkariim, haddii aad iga soo codsataan insha Allah. Videogana like-ta ugu dadaala si aan u arko insha Allah dhiirigelintiina. Marka hadda ukuntii ayaan marinayaa walaalahayga qaaliga ah. Sida aad arkaysaan, rootigan aad ayuu u macaan badan yahay, aadna soft wuu u yahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan markii aan soo geliyo ama aad ka heli doontaan biidni Illahi alkariim, kana faa'iideysan doontaan oo aad soo sameyn doontaan. Wixii yacni feedback ahna aad iisoo celin doontaan insha Allah. Walaalahayga, aad ayaan ugu farxayaa markii aad soo tijaabisaan insha Allah. Hadduu idiin hagaago, waana rajeynayaa inuu idiin hagaago biidnillaah. Marka insha Allah hadda waxaan gelin doonaa foornada oo 100 iyo yacni 80 ah iyo 40 daqiiqo biidnillaah. Hoos ayaan ka duwayaa marka hore, xagga sarena 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo oo keliya ayaan u shidayaa oo kor iyo hoos ah insha Allah. Walaalahayga, sidaa iila socda. Hadda waxaan ku darsanayaa walaalahayga waxa waaye sisin. Sisinta nooca cad ayaan ku darsanayaa, nooc madow ayaa jirta, noocii aad jeceshahay ayaa ku darsanaysaa. Sisintan waxaa ku dareysaa marka ukunta aad marisid kadib insha Allah. Sidaa iila socda. Sida aad aragtaan, foornadii ayaan soo geliyey walaalahayga oon waa duwaaya. Markuu diyaar noqdana waad arki doontaan oo aan kusoo diyaariyey meesha cashada maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, markii aan soo dhammaystiray cashadeenii caawa ee fuulka aheyd, waa kana rootigii aan dubayna, sidan ayuu kusoo baxay, aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Halkan waxaa kusoo ridanay tomato sauce sida aad arkaysaan. Halkan waxaa kusoo diyaariyey saladkii biidnillah. Halkaana qajaar iyo liimo orange, aad ayay u caafimaad badan tahay maasha Allah. Sidoo kale juuska waxaan ka sameeyey carrot iyo liinta oranjada ah oo aan soo ridqay. Intaa waaye iyo in yar oo sonkor meel dheer ah biidnillaah. Qudaartii aan karinayana sidaa ayay kusoo baxday iyo hilibkeeni chickenka ahaa ama digaaga ahaa. Aad ayay u macaan badan tahay qudradaas, soo tijaabiya ayaan idin leeyahay. Wax walba ayaad ku cuni kareysaan maasha Allah. Sidoo hadda aad ujeedaan oo kale, roodhida waad ku cuni kareysaan, sidoo kale muufo, ceesh, wax walba, jabaati, baasto iyo bariis xitaa waa ku cuni kartaan oo waa ku darsan kartaan. Wax ay diideysa malahan, aad ayay u fitamiin badan tahay, borotiino ayaa ku jira walaalahayga, sidoo kale calcium ayaa ku jirta. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa'iideysan doontaan oo aad sameysan doontaan insha Allah, especially caruurta. Caruurta aad ayay u korisaa oo yacni koriimadooda ayay qeyb ka qaadataa. Marka insha Allah ugu dadaala ayaan idin leeyahay biidni Illahi alkariim. Sidoo kale dadka dietka ku jiran way u wanaagsan tahay. Marka cashadan qof walba, yar iyo weyn, bay u wanaagsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan axbaabi fillah. Videogeynana maanta halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii aad ka hesheen, like ii saara videoga insha Allah. Haddaad wax ka faa'iideyna, asxaabtiina, walaalaha iyo familiya, qaraabiya, ehelba la share gareeya ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga. Wixii ra'yi ama su-aal ahna Iigu soo qora qeybta hoose ee commentiga iyo waxaad jeceshihiin inaan idiin soo geliyo biidni Illaahi alkariim. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan idinkugu soo gelinayaa channelka. Haddana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.